Magacayga waa Ifraax Cumar Salaad. Waxaan ahay guddoomiyaha ururka Horyaal Qaran. Runtii shirkan wuxuu horedhac u ahaa gogashii uu ku baaqay madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana aada looga hadlayay midnimada iyo wadajirka iyo sidii maaragtay aragtida siyaasadda maaragtay hore loogu socon lahaa. Runtii annaga waxaan qabnaa Soomaaliya inay mid tahay, inay isku baahan yihiin, inay maaragtay inay isku imaadaan, aayahooda mar walbaba ay ka tashtaan ay tahay. Ururadeenna annaga waxaan runtii u taagannahay doorasho qof iyo cada. Waxaa hadda aada u socda doorasho deegaankii. Runtii annagana waxaan rabnaa fursadda gabdhaha inay meeshaas ka soo baxdo, maadaama gabadha keliya oo hadda ku jirta ururada soo baxay 43da urur aan gabadha koowaad ku jirta aan nahay. Waxaa muhiima inaan ka hadla xaquuqda haweenka iyo doorka siyaasadda inaan qaadano. Waxaan isleeyahay waqtigan waqtigeena waaye gabdhaha inay ismuujiyaan, kaararka qaataan, degmooyinka tagaan, ay runtii ka qayb qaataan ololaha siyaasadda. Deegaamadii way ka dhaceen, of course caasimadana way socotaa, meel fiicanay maraysaa, waa dhiirigelinaynaa. Annaga waxaan ka imaanay wadamo runtii qofka asagana la doorto, asna oo wax doorto. Waana farxad inay maaragtay dastuurkii iyo sharcigii inta badneed oo ka hadlaysa arrimaha doorashooyinka ay meel maraan. Fursadana maanta haysanaa inaan ka wada faa'iidaysano, dhalinyarta iyo maxaa la dhahaa haweenka. Waxaan leeyahay adigana wax dooro, adigana ha lagu doorto. Gabdhaha Soomaalida waxaan u rajaynayaa dalka meesha u sarreyso inaan tegi karno haddii aan isku xirnaano. Dadka naga maqanna waxaan leenahay welcome, gogasha imaada, aan isku imaano. Macnaheedu waxaa waaye aan heshiino, aan isku soo dhowaano. Soomaaliya waa mid, ha noolaato.
Aniga magacayga waa Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir, waa guddoomiyaha xisbiga Iftiin Qaran. Maanta waxaan halkan ku yeelannay dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururada siyaasadda ee diiwaan gashan iyo saan uga hadalno masiirka aayaha dalka, wadatashiga uu soo jeediyey madaxweynaha. Runtii si saraaxad laha loo dooday, waa laga hadlay arrimo fara badan oo ku saabsan doorashooyinka. Waxaa kaloo laga hadlay arrimo badan oo ku saabsan amniga. Waxaa laga hadlay waajibaadka iyo xuquuqaadka ay leeyihiin ururada siyaasadda dalka iyo ka qaybgalkooda iyo doorka ay ku leeyihiin wacyigelinta bulshada ay ku leeyihiin ayaa laga hadlay. Runtii dadku markuu isu yimaado, wada hadlo, doodo, waxaa meesha ka baxaya kala shakiga ka baxaya, waxaa ka baxayo isfaham waaga ka baxayo. Isla markaasna waxaa weeye in dadku dhammaan haddaysan isku ra'yina xataa aysan noqonin, in waxna isaga ra'yi noqdaan oo la wado wado, wixii lagu ra'yi duwan yahayna dib looga sii shaqeeyo oo laga sameeyo. Waxaa ugu muhiimsan waxaa waaye shirka wadatashiga Soomaaliyeed ee madaxweyne uu ku baaqay inay ka soo qayb galaan dhammaan dadka ay qusayso oo dhan, inay ka soo qayb galaan si wadatashigaasi lagu gaarsiiyo, lagu gaaro, laguna saxo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo jihada siyaasadeed ee aan abbaari lahayn wadatashiga kadib, si dalkan loo badbaadiyo. Waxaa kaloo muhiim ah oo halkan aan inaan ku dara ay tahay, waxyaabaha aan ka hadalna waxaa ka mid ah waxaa weeye sidii looga qayb qaadan lahaa dib u xoreynta dalka, ururada siyaasadda siday uga qayb qaadan lahayn wacyigelintoodii, taakulayntoodii, qaybahaas oo dhan ururada ayay soo jeediyey. Waxaana weeye si fiican ayay isugu afgarteen arrinkaas. Waxaan rajaynayaa marka la isugu yimaado shirka wadatashiga in dooduhu markay soo dhammaadaan, qaybaha ururada bulshada ee kala duwan iyo siyaasiyiinta ay ka soo dhammaato, in way ka soo bixi doono wax weyn oo mirodhal ah, masiirka ummaddane wax weyn uu taraayo, hagaajinayana.
Aniga magacaygu waa Nabadoon Cabdulqaadir Axmed Ibraahim. Waxaan ka socdaa xisbiga Waaberi ee mustaqbalka dhow ka qaybgeli doona doorashooyinka ee loo ballansan yahay ee golayaasha deegaanka iyo midda qaran ee Ilaahay idankii lagu soo dooran doono xildhibaanada qaranka iyo madaxweynayaasha. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ku faraxsannahay in maanta wax badan la gorfeeyey, lagu gorfeeyey in mustaqbalka la aado qof iyo cod. Mujtamaca Soomaaliyeedna dal iyo dibad ay u baahan yihiin in dalkooda ay Ilaahay idankii soo saaraan dadkii Ilaahay idankii mateli lahaa, ama baarlamaan ha ahaadeen ama xukuumad ha ahaadeen, runtiina laga baxo wixii horay loogu baaba'ay ee matalaad darrada ahayd, ee qof inuu Ilaahay idankii ummad dhan uu iska afduubo, wuxuu doono ka dhex sameeyo, ee hadhowna aan waxba laga faa'iidin, ee dadkii xataa uu keenay meelay galeen iyo meelay ka shaqeeyaan iyo waxay matalaad ay garan waayeen. Waxaan marka aad iyo aad u soo dhoweynayaa in jidkan la qaado. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya aad baan u soo dhoweynayaa inay tubtaan qaaddo, inay kaga dhabayso, inay shirweynaha madasha runtii ee lagaga qayb qaadanayo aragtida guud ee la aadayo insha Allahu tacaala doorashooyinka federaalka Soomaaliya inaan Ilaahay idankii aanu diyaaru nahay. Waxaa baaqayga Ilaahay aan u dirayaa dowlad goboleedyada inay madashan ka soo qayb galaan, inay ka dhiibtaan ra'yigooda, inay Soomaali waxa ay doonaysa ay aqbalaan, in Ilaahay idankii waxa Ilaahay idankii dadka u fiican inay iyagana u fiican yihiin. Marka in laga baxo waxyaalihii la soo maray. Soomaaliya wax badan bay soo madhay, laakiin maanta jid wanaagsan baa muuqda. Aad baan u soo dhoweynaynaa xisbiga yaga Ilaahay idankii Waa Beri. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii inaan ku soo dhoweyno mujtamaca Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaanba inay iska diiwaan geliyaan, inay xisbigaas uu diyaar u yahay in hoggaamin kasta oo xisbiga ka mid ah inaannu diyaar u nahay inaannu fursad siino hoggaamiyeyaasha iyo dadka u heelan inay ku ciilbaxaan codkooda meel kastoo ay joogaan, ama golo deegaan ha ahaadeen, ama Baarlamaanka Soomaaliya ha ahaadeen, ama xukuumadduba ha ahaato. Ilahay idankii musharaxiinta mustaqbalka u madlan in laga gaaro go'aamada hadda yaal. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan soo dhoweynaynaa. Aad baana Ilaahay idankii aan inigu mahad celinaya sida wanaagsan oo aad noogu soo dhoweyseen inaad Ilaahay idankiis aad naga qaadaan fariimaha iyaga muhiimka noo ah.
Magacii waxaa la yidhaha Maxamed Cali Cabdillaah. Waxaan ka socdaa dib u heshiisintii horumarinta xisbiga Tawfiiq oo kolley maanta waxaan filayaa inay tahay taariikhda bishii May 25. Waxaa shirweyne ka dhacay, hordhac shireed ka dhacay, shirweynihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka baaqay urur siyaasadooyinka iyo dadka saamiyooyinka kula, ma garanaysaa, kula siyaasadda. Shirkii hordhacagiis ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Baradheesa lagu qabtay. Qodobooyin fara badan baa laga hadlay. Waxyaalaha laga hadlay waxaa ka mid ah dhanka amniga laga hadlay, barnaamijka si doorashooyinka loo daadihin lahay baa laga hadlay. Waxaa laga hadlay si dadka saamileyda ahoo siyaasooyinka arday ku jira si lasula jaan qaadan lahay baa laga hadlay. Muhiimadda waxaa weeyaan, maadaama urur siyaasadeedka Tawfiiq aan ka socdaa, xogihiis guudna aan ahay, muhiimadda maanta halkan looga hadlay waxaa weeyaan waa in dadka dhabta ah oo kuwan isdiiwaangeliyey urur siyaasadooyinka gaaraya ilaa 44 ilaa 45 urur gaaray. Weliba maanta waxaa ka mid ahaa kii dowladda naftarkeeda arday majlis wuu fadhiyay, wuu ka mid ahaa. Muhiimadda waxaa weeyaan oo dadka gaar la siinayay waa in amniga laga shaqeeya. Waa kow in urur siyaasadooyinka la siiya iyo kaarar la siiya oo iyaga meel weliba ay ku tagi karaan, ay ku gala karaan. Waa in saamigii dhaqaaleed oo dowladda keligeed aan isku koobin oo urur siyaasadooyinka wax laga siiyaa. Waa in, ma garanaysaa, dadka mucaaradka dalka jooga booskooda xaqiiqada oo dhabta ah ay ku jiraan kuwa isdiiwaangeliyey. Sidaas iyo salamada ayaa looga hadlay. Marka fikriyan amba aragta ahaan, Maxamed ahaantayda, si wanaagsan oo qurux badan ayaa loo daadihiyey. 10-kii iyo barkii ilaa 11-kii subaxnimo ayuu furmay. Hadda oo saacadda ay ku dhowdahay ilaa 4-tii galabnimo ayaa noo xirmay. Dad badan baa ka soo qayb galay, kolley media ayaad ka arka doontaan. Aragtidayda amba fikir ahaan waan soo dhoweynayaa, waan ku kalsoonahay. Soomaaliyadde wax aan la samayn karayn ama ay dhacayna ma laha. Waxaan aaminsanahay doorasho qof iyo cod ah inay dhacayso, waana dhici doonta haddiiba de khiyaane iyo musuq maasuq iyo corruption iyo waxaas haddii laga ilaali waayo. Qof weliba haddii asiga shakhsiyaddiisa iska soo qaada, wax weliba waa la fulin karaa, waa la samayn karayaa. Soomaali way dhaqaaqday, meel fiican ayaa haalooyinkeeda ama arrimooyinkeeda sii marayaan. Inta yare u harsanna bal Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxaan u baryi doonaa si wanaagsan oo qurux badan.
Inay sheekadooda u daadihi doonaan. Walooyinka kale oo mucaaradka ee naftarkooda waxaan ka codsanayaa, urur siyaasadooyin fara badan ayaa isdiiwaangeliyey. Maadaama isdiiwaangeliyey, dadka isku oo karta ma aha. Dad baa laga yaabaa in warqadiina soo qaatay oo alal aqal dee dad badan ana haysana laga yaaba. Qolooyinkaasna ha waa lagu biiri karayaa ama di kale dee waa lasoo dhaweysan karayaa. Qoladaasina waxaan kasii codsanayaa, Soomaaliya loo celinin. Ka soo qaad inay adugu tahay qofka maanta madaxweynaha yahay oo barnaamijkan soo dhalaandhiyey ama keenay. Ka soo qaad naftadaada hadhow toolo haddii adugu barnaamijkan keenan lahayday, si adugu laguma macaarado lahayn, adugu naftarkaada dee waa muhiim bay ku tahay. Marka anugu waxaan odhanayaa in lasoo celceliya, dhinac kastaba laga soo celceliya, laakiin xaqiiqada oo lasla qaata ayaan odhan. Waayo shaqso kasta hadda talada haddii gacanta ku haya inay sheekadii iyo barnaamijka isaga keensaday lagu raa ayuu aad u rabaa. Adugu hadhow toolo dalka haddii madaxweyne ka noqoto, waxay hadda ku qabsan lahaa, hadhow ku qabsan lahaa unbaa qofka hadda taagna asigana dan u tahay, adna dan kuu tahay. Waxaa Ilaahay ka rajaynaya Soomaaliya oo midaysan iyo hal dariiq laskula socdo.